Howlgal ballaaran oo iska kaashadeen ciidamada booliiska dowladda federaalk ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo ciidamada nabad sugidda ayaa laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagula dagaalamaya waxyaabaha ammaanka dooriya ee dadka ganacsanaya iyo sidoo kale dadka falalka ammaanka lidoo ka geysanaya gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana ciidamadu ay ka sameeyeen guud ahaan xaafadaha koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka kala qaybgalay maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Maxamed Mire oo ah taliya ku-xigeenka qaybtii booliiska gobolka Mudug ayaa howlgalkan faahfaahin ka baxshay.
Iska salaama maayarka magaalada, taliyaha saldhigga booliska Gaalkacyo, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiisha kale. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno, ka caddayno, howlgalkan socda wuxuu ka mid yahay howlgalladii ka socday muddooyinkanba gobolka Mudug degmooyinkiisa kala duwan. Haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarna, hadduu Alla yidhaahdo, magaalada caasimadda Gaalkacyo inaan howlgalkaas ka maaragtay ka bilowno, awalna hore uga socday. Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno dadka caadaystay falalka amni darrada ah inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaanna aan tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Waxaan ugu digaynaa ciidamada inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo difaacyadii iyo meelaha loogu talagalay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqaydo ciidamada ammaanka. Waxaan kaloo halkaan uga digaynaa qoriga aan ku qabanno asagoo amni darro ku jira dib dambe ugu celin mayno, waxaana la wareegaya dowladdaa la wareegaysa. Waxaan kaloo rabnaa halkaan inaan uga dirno sidoo kale gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo bacdu ay ku dheggan tahay. Ma oggolin mana oggolaa doonno. Caawa oo ay tahay 20-ka Diseembar waxaan amar ku soo rogno inaan lagu dhex wada karin gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh magaalada iyo Gaalkacyo iyo dhammaan gobolka Mudug oo dhan.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, ayaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Gaalkacyo howlgalkan ka sameeyey ku ammaanay sugidda ammaanka Gaalkacyo, xilli maalmaha soo aadan la filayo in Gaalkacyo gobolka Mudug ay ka bilaabto doorashooyinka xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka.
Yahay dadaalkii oo lasii labanlaabo insha Allah, howlgalkan oo joogto noqon doona biidni illahi tacaala ilaa iyo muddo inta lagu xaqiijinayo amniga magaalada idil insha Allah. Marka waxaan rabnaa halkan inaan awaamir uga dirno dhammaan laamaha amniga ee abtirsiyada kala duwan leh. Waxaan ugu baaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan saraakiishooda iyo ayagaba inta howlgalka ku jidha laamaha amniga oo howlgalka u xil saaran maahane, oo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciddii ay gacansiin uga baahdaan maahane, inta kale waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha laga xukumo iyo xeryahooda ku ururaan, ee aysan jirin cid magaalada hub la dhex marta, aysan jirin cid magaalada soo dhex aadda oo hub la soo aadda, si lagu xaqiijiyo amniga. Waayo waxa laga shaqaynaya waa amni, waxa la sugayana waxa weeye in hub sharci darraa iyo culaysyo magaaladan dhexdeeda runtii lagu maamulo. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ku ekaadaan meelahooda. Taliyaasha iyo dhammaan saraakiishana waxaan leenahay awaamirtaas waxaan idinka rabnaa insha Allah inay fusho, nin walba ciidanka xukumo uu ku xakameeyo halka laga xukumo insha Allahu tacaala. Laamaha amniga oo ay howlgalkan adag ku jiraan waxaan kaga mahad celinayaa dadaalkooda.
Maalmin lasoo dhaafay howlgal noocan kale ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ka wadeen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, kaas oo lagula dagaalamayo waxyaaba ammaanka dooriya iyo dadka ganacsanaya iyo sidoo kale dadka falalka ammaanka laduka ka geysanaya Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.